Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa Ramadaan kariim mar kale iyo barnaamijkeenii caafimaadka iyo Ramadaanka iyo caafimaadka. Waa tii aanu ka soo hadalnay, muxuu ahayto, mawduuceynii hadda u dambeeyey, waxyaabaha yani dhaliya aaryada hawada iyo wataan ka soo wada hadalnay oo caloosha iyo cuntooyinkan spicyga wataan ka soo hadalnay. Anoo barnaamijkaas ku taagan, waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano xilliga Ramadaanka. Waxaa badan bukaanada noo yimaada, gaar ahaan weliba maalmaha ugu horeeyo, oo waxaa jira runtii aada uga cabanaya cuduradan yani dheefshiidka, caloosha dheefshiidka, oo muxuu ahayt sida gastritiska. Day waa soo hadal, mar kale xalqo kale aan kusoo hadal qaadnay, laakiin si dhamaystiran uguma hadlin. Waxaan rabnaa in aanu yani xilligan uu yani ay badan yihiin dadka yani problemkaas ka cabanaya ama arrimahaas ka cabanaya gastritiska, cudurka la yiraahdo laabjeexa oo loo yaqaano gastroesophageal reflux disease, iyo cudurka gastro maxay peptic ulcerka ama loo yaqaano boog calooleedka. Runtii Soomaalida ewelba waa u badan yihiin, marka kale oo caadiga ah xataa waa noogu yimaadaan dhibaatadaas oo muxuu ahayto dheefshiidka ah ee ku wajahan gastritiska, ama Soomaalida waxay u yaqaanaan gaaska ay Soomaalida dhahaan, balse waa gastritiska iyo peptic ulcer waxa ay dhahaan. Gaaska waxaa ah, haddaan macnayno, waa midan kale oo aaryada badan oo caloosha galaysa la yihahdaa. Laakiin gastritiska markaan soo qaadano cudurkan, yacni runtii xilliga Ramadaanka wuu soo kordhaa. Maxaana ka imaaneysaa? Badanaa waxay ka imaaneysaa waa arrimaha raashinka ayay ka imaaneysaa, gaar ahaan weliba dadka hore u qabay. Aanu niri dadka hore u qabay aada iyo aad yani gaajadii waa dhibaysaa, oo markii yani Ramadaankii calooshii eber noqoto, yani gastric secretionkii ama dhacaankii ashidkii caloosha ebera waa dhibaysaa. Markii dhibaatadii hore u qabay, cuntada u qaadanayo ruuxeedana waa dhibaysaa, oo cuntadan tirada badan caloosha markii la kiilo ayadana waa dhibaato badan ay leedahay. Maxaa yeele dhacaan badan lasoo saara, gastric secretion oo ashidkiia waa sii dhibaateyneysaa qofkii hadduu peptic ulcer qabay ama hadduu gastritis qabay. Marka waxaa arkeysaa qofkii dhibaato badan, labolabo, matag, marmar qaarkood waxay gaaraysaa dacqurun ayagoo qabay imaanayaan, oo weliba dheefshiidka ah, indigestion ah. Marka waxaasoo dhan weliba kuwa saxuurta ku cunteeya ama cunteeya cuduradan, yani cuntadan yani hilbaha shiilan oo ama baruurta la waaye. Marka waxaa loo baahan yahay dadka cuduradaas qaba sidoodaba in soonka bilowgiisa ama markuu bilaabanayaba dhakhaatiirtooda inay la xiriiraan, daawadii ay qaadan jireen oo maalintii iyo habeenkii ay qaadan jireen, dabcan maqribkii afurka iyo waxaa loo bedelayaa iyo saxuurta. Markii dhakhaatiirtooda u tagaan, waxaa loo baahan yahay waxyaabaha shiilan, waxyaabaha basbaaska leh, waxyaabaha sanjabiilka badan iyo geed kuleel oo dhan in ay iska ilaaliyaan. Waxaa loo baahan yahay cuntada la kiilaayo dhibaatada leedahay dadkaas weliba cuduradaas qaba kuma sii jirto, aaday usii dhibaysaa. Marka waa uga sii digaya maaragtay inay iska ilaaliyaan. Haddii arinta culeys ku noqotana, waa in si deg deg ah ee mata gaarto ama yani dhibaato kala gaartana waa in. Laakiin Ramadaanku waa yani bil caafimaad, waa bil caafimaad oo badanaa xataa dadka cuduradaas qabay alxamdulilah waa ku fiicnaadaan oo ma rajanayn. Laakiin cuntadaas yaysan noqonin cunto sababsata yani dhibaatadaas hore u jirtay ama cuduradaas aan soo sheegno, gastritiska iyo ah iyo peptic ulcerka iyo midaan laabjeex wadato. Tan kale, mawduuca kale aan rabno oo ayadana muhiimka ah waxaa waaye mawduucan keliyaha. Xilliga Ramadaanka waxaa loo baahan yahay, Ramadaanka waa bil caafimaad, waxaa loo baahan yahay balse biyo badan in la cabo, oo maalintii bacdamaa aan biyo la cabeynin, habeenkii wataanu niri ilaa iyo afurka kadib ilaa laga seexanayo ama saxuurta inuu qofka biyo aada u cabo. Taas maxay taraysaa? Waxay taraysaa Yani xaggii waraabkii keliyaha ayay door weyn ka qaadanaysaa. Maxaa yeelay keliyaha aada iyo aad waxaa loo baahan yahay qofka inuu biyo badan cabo. Gaar ahaan kuma sii jirto qofka haddii uu qabay dhagaxyaha keliyaha gala, kuma sii jirto, aad buu ugu culsaanayaa, culeys kusii noqonay, dhagaxii dhaqaaq buu ku sameynaya, biyihii markay ku yaraadaan xanuun buu keenayaa. Badanaa waxaa aragtaa xilliga Ramadaanka dad qaarkood oo yani dhagaxii keliyaha yani xanuunkiisii la ildaran oo isbitaalada la keenayo. Taasna waxaa u wacan cabitaanka biyuhu aada u yar, ama ha noqdaan juuskii oo fruitska ahaa ama ha noqdaan biyaha caadiga. Weli waxaa aada loo ammaanaa biyaha mooyosixada, biyaha caadiga ah inuu qofka aada u daldalo oo aada u cabo. Waxaan kale waa soo sheegnayoo yani sharaabyadan sokoraysan waxba looma baahno ama gasacdaysan waxba faa'iido uma laha. Marka biyahaas inuu aada u daldalo ayaa loo baahan yahay. Daawadii hadduu qaadanayo dhagaxa keliyahana waa in yani xilligii bedelmay oo la socda uu daawadii bisha soon uusan joojinin, yani bukaankaas ama yani saa'imkaas. Midaas ayadana muhiim ah. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan kusoo xuso, muxuu ahayto, guud ahaan in yani Ramadaanka culummo badan ay ka sameeyeen, muxuu ahayto, cilmi baaris ay ka sameeyeen, oo weliba culamo muslimka u badan iyo xataa kuwa aanan muslim ahayn, in la helay inuu Ramadaanku caafimaad buuxa u leeyahay bani aadamka, inuu u leeyahay cuduro badanna inuu weliba xataa daaweeyo oo daawo u yahay ayaa la sheegay. Culimo caafimaad qaarkood oo yani baarisyo badan sameeyeen waxay sheegeen xataa cudurada oo weliba ku talinaya, weliba ayaga dee shahru cibaadada inay soonkeena cibaadada ma yaqaanaane, oo ku talinayaan, ay ku talinayaan waxa la yihahda intermittent, maxaa la yihahdaa, soon kala gogon, qofku inuu soomo yani bishii maalmo kala duwan, inuu cunto cunin, uu ka soomo cuntada, oo intermittent Ramadan wax la yihahda ay sheegayaan ayaga. Laakiin ay ka arkeen yani in qofka markuu soomo, weliba midka Ramadaankeena cibaadada wato oo muslimiinta soomaana, yani lagu wada arkay inuu caafimaad buuxa wato oo cuduro qaarkoodna daawo u yahay, waxweyn ka taray, sida weliba qaarkood ay sheegayaan culamadaas oo cuduro kansarka ah xataa inuu yani daawo u yahay ayay qaarkood yani cilmi baaristoodaas ay ku sheegeen. Marka taas waxaa daliilkaaga ah in Ramadaanku uu yani caafimaadka door weyn ka qaato biidn illahi tacaala. Waxaana rajaynaynaa yani muslimiinteena Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta adduunka inuu Ilahay caafimaad taama wada siiyo, kana faa'iideystaan yani bishan Ramadaanka ee wadato barakada, ee wadata caafimaadka, oo iyo bishan wadata, muxuu ahayto, wax kastoo faa'iida iyo dembi dhaaf iyo ajarba, inay uga faa'iideystaan dhinac kaste, ama dhinacii cibaadada iyo dhinacii caafimaadkaba inay uga faa'iideystaan. Ilaahayna uu naga aqbalo, muxuu ahayto, Ramadaankeena, caafimaad taamaana na siiyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in yani wacyigelintaana ay noqoto mid yani lagu camal falo, laga faa'iideysto, si yani lagu dhamaysto yani bisha Ramadaan farxad iyo caafimaad taam ah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu allahu calaykum waraxmat.